Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Kusoo dhawaada xog kale oo xasaasi ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray go'aano culus oo taabanaya xoogaga mucaaradka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena la sheegay in maalinka beri ah uu magaalada Muqdisho ka furmayo shirkii shanaad ee dhex maraya xubnaha mucaaradka ama sidoo kale Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo looga arisanayo arrinta ku saabsan wax kabeddelka dastuurka cutubka afraad iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan uu ka laabto go-aanka ku aadan guddiga doorashada, kaasoo la sheegay inuu yahay guddi hal dhinac ah oo aan waafaqsaneyn nidaamka guud ee doorashooyinka dalka. Arrimahaas iyo xogo kale xasaasi ah iyo hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan diiradda saareynaye. Soo dhawaada. Aynu ku bilownay, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray go-aano xasaasi ah oo taabanaya masiirka dalka, isagoo sheegay inay muhiim tahay in xubnaha mucaaradku ay si gaara isha ugu hayaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo qodobka dastuurka wax kabeddelka cutubka afraad ee Madaxweyne Xasan uu horey ugu dhaqaaqay, kaasoo baarlamaanku aan si sharci waafaqsaneen u baasgareeyeen, sida ay qabaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweynihii sagaalaad. Xubnaha mucaaradka ayaa maalin ka hor waxa ay kasoo baxeen kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday kulan madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay oo ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo laysku mari waayey arrinta muhiimka ah ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo inuu ka laabto Madaxweyne Xasan ama uu wax ka bedelo go-aanadiisa xasaasiga ah ee ku aadanaa guddiga doorashooyinka, kaasoo la sheegay inuu yahay guddi hal dhinac ah ama uu wado xisbil xaakimka talada haya ee uu hormuud u yahay Madaxweyne Xasan. Qodobada kale ee xasaasiga ah ee shirkaas fashilka keenay ayaa ahaa in dastuurkii qabyada ahaa ama heshiiskii lagu ahaa uu Madaxweyne Xasan keligii qaatay go-aan ah inuu wax kabedel ku sameeyo qodobka ugu muhiimsan ama cutubka afraad ee dastuurka, kaasoo ah nidaamkii ugu muhiimsanaa ee dalka Soomaaliya lagu hageeyey, maadaama hore uu sheegay inuu ahaa isagaba qabyo. Xubnaha mucaaradka ayaa isaga soo baxay kulankaas kadib markii uu kusoo dhammaaday is-afgarawaa, iyadoo oo Madaxweyne Xasan uu xubnaha ku qanciyey in maalinka Arbacada ah uu madaxtooyada ka furmi doono kulankii shanaad ee ugu muhiimsanaa, kaasoo la filayo inuu noqdo kii ugu xasaasisanaa ee diiradda lagu saaro arrimaha ku saabsan wax kabeddelka dastuurka. Inkastoo aragti taas ka duwan uu qabo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village ee ku yaala magaaladaas, isaga oo dib u dejin ka haysta qoyska talada haya ee Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inaysan xubnaha mucaaradku ku kabsoomin kulamada iyo sidoo kale go-aanada isdabajooga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida uu hadalka u dhigay kadib qoraal ka soo baxay xisbiga Nabad iyo Nolol, iyada oo afar kulan oo muhiim ahaa oo ka horreeyay kulamada maalinka beri ah la balansan yahay ee xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan ay isku mari waayeen sidii wax kabedel loogu sameyn lahaa. Inkastoo Madaxweyne Xasan aada loogu eedeynayo in uu bilaabay go-aano xasaasi ah kuwaasoo ku aadan doorashooyinka iyo nidaamka guud ee dalka lagu hagayo, waxaana xubnaha mucaaradku ay eedeyn culus ugu jeediyeen in madaxweynaha uu diiday in talada uu miiska dhigo, islamarkaana uu ka dhigay taladii mid hal dhinac ah oo go-aanadii masiirka dalka u ahaa uu qaadanayo isaga. Arrintaas oo xubnaha mucaaradku ay ka qabaan ama ka aragti duwan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale ee la filayo in diiradda la saaro maalinka beri ah ayaa ah arrinta ugu muhiimsan oo ah in laga dhigo guddiga doorashada mid saddex dhinac ah ama saddex garab ka kooban. Qaybta ugu muhiimsan oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka in wax kabedel lagu sameeyo iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddiga farsamada ee guddiga doorasho. Waxaana xubnaha mucaaradku ay qabaan in xitaa saami qaybsiga guddiga doorashada laga dhigo mid daafuran oo ay markhaati nool ka noqdaan golaha ama Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa hormuud u ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo sidoo kale ay qayb ka yihiin xubno ra-iisul wasaareyaal soo noqday dowladihii isaga dambeeyay dalka, sida Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xubnahaas oo saameyn leh oo ka mid ah jilib culista siyaasadda ayaa ka mid ah xubnaha sida gaarka ah maalinka beri ah mar kale oo kulankii shanaad ah u hor fadhiisan doona madaxweynaha talada haya ee jooga guriga ay talada ka go'do ee Xasan Sheekh Maxamuud. Balse dad badan ayaa qaba in Madaxweyne Xasan uusan ka laabanaynin go-aanadiisa muhiimka ah ee ku saabsan doorashooyinka, inkastoo aada looga deerinayo xaaladda iyo marxaladda siyaasadeed ee dalka hadda uu marayo. Eedeymihii ugu waaweynaa ee xubnaha mucaaradku ay jeediyeen waxaa ka mid ah in guddiga doorashada aan Micno weyn ku dhisnayn uu hadda bilaabay nidaam guud oo doorashooyin oo dadka lagu diiwaangelinayo, taasoo aad looga walaacay, iyadoo la arkayay in magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay hareeraha wadooyinka iyo sidoo kale xaafadaha magaalada ah ay ka howlgelayeen xubno ka socda guddiga doorashada, kuwaas oo bilaabay diiwaangelinta kaarka codbixinta doorashada. Waa sida ay qabaan ee guddiga doorashada. Dadka qaarkood ayaa waxaa la sheegay in lagala degayay gaadiidka ama qaarkood waqtiga laga dilayay si ay u qaataan kaarka codbixinta. Waa arrimaha ugu waaweyn oo ay aada uga dhiidhiyeen xubnaha mucaaradka, kuwaasoo sheegay in doorashadan kusooboodka ah ay hadda muhiim aysan ahayn, Madaxweyne Xasanna looga baahan yahay inuu dib u eego go'aanada uu qaadanayo. Dhowr jeer oo hore kulamo xasaasi ah oo dhacay ayaa sidan oo kale u fashilmay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu talada hayay, waxyaabaha sida gaarka ah uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeyn jiray waxaa ka mid ah, sida ay qabaan, arrinta doorashada iyo in uusan rabin inuu ka tanaasulo ama uu wareejiyo talada dalka. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu qaatay go'aan cajiib ah, iyada oo sanadkii 2022 bishii May doorasho ka dhacday hangarka Afisyooni uu si dimuquraadiyad ay ku dheehan tahay ugu wareejiyey talada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu laba teeram hogaaminaya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waana markii ugu horeysay ee doorasho madaxweyne laba jeer kusoo laabta gudaha ama xafiiska looga arrimiyo Soomaaliya, taasoo dad badan ay qabaan in fursad muhiim ay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud qaladaadkii hore ee uu galay nidaamkiisii hore ee ka hor doorashadii, waa ka hor intii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay. Waxyaabaha sida gaarka ah Madaxweyne Xasan lagu eedeeyey intii uu teeramkii hore maamulayay waxaa ka mid ahaa nidaamka ciidanka iyo xaaladda amni ee dalka oo xilligaas aan caga badan ku taagnayn. Waxyaabaha sida gaarka lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa isqabqabsiga golaha baarlamanka iyo sidoo kale in dhowr jeer uu bedelay xukuumadihii uu qeybta ka ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo sidoo kale dhowr ra-iisul wasaare oo la bedelay kadib markii khilaaf xoogan uu soo dhex galay isaga iyo madaxweyne, waa iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekhe. Arrimahaas iyo kuwo kale oo ku saabsanaa in Madaxweyne Xasan sidoo kalena ay u baxday xilligaas halhees ahaa "Qabyo ninkeedii ayaa dhammaystira". Arrimahaas ayay dadku qabaan in hadda uu saxi karo qaladaadkii hore uga dhacay nidaamkii dowladnimo intii uu arriminayay, inkastoo hadda aysan muuqan saansaan ah in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sixi doono waxyaabihii sida gaarka ahaa loogu eedeeyey nidaamkii kan ka horreeyey. La soco macluumaad kale oo xasaasi ah iyo go'aanada ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isdaba joog ah, si dabcan diiradda loo saaro arrimaha muhiimka ah ee masiiriga ah ee dalka iyo kulanka biri ka furmaya madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Gacmo. Arrimahaas iyo kuwo kale oo ku saabsanaa in Madaxweyne Xasan sidoo kalena ay u baxday xilligaas halhees ahaa "Qabyo ninkeedii ayaa dhammaystira". Arrimahaas ayay dadku qabaan in hadda uu saxi karo.